Caalamkan inaga qarsoon ee caalam aljin waashayaaiin waalcafaariid waalabaaliis, caalamkaas inaynu wax ka nidhaahno. Waa caalam kowkabkan inagu weheliya, waana caalam tixgelintiisa leh, nolosheennana raad badan ku leh. Mowduucan sida bini aadmigu waa u jecel yahay waxa ka qarsoon inuu ogaado. Waa mowduuc in badan oo bini aadmigii ay danayso inay caalamkaa wax ka ogaadaan. Mowduucani ma aha markii ugu horreysay ee aan fadhiyo sidan oo kale ah aan kaga hadlo. Markii ugu horreysay ee aan masaladan ka hadlay waxay ahayd 1991-kii, annagoo xeryihii qaxootiga joogna, meesha la yidhaahdo Harta Sheekha ayaan markaa joogay. Waxaan ka aqriyayay kitaab tafsiira, deedna tafsiirkii wuxuu ila soo gaadhay Suurat Araxmaan. Suuratu Raxmaanna waa suuradda ka hadasha thaqaleynka labada la isku yidhaahdo aljinn waalins. Hordhacii suuradda ayaa waxaan kaga hadlay wakhti ilaa nusa saaca, cajalad hal saaca dhinaceed ayaan mowduuca jinka iyo insiga aan kaga hadlay iyo makhluuqaadka jinka iyo siday u nool yihiin. Cajaladaas waxaa iga duubay Alxuseyni annagoo Harta Sheekha joogna. Qaybtaa yaree nusa saacaha socotay meel meel dheer bay gaadhay, dad badanna way ta'hiirisay anigoo aan wax badan kaga hadlin. Taasi waxaa markaa ay igu kaliftay markii aan u soo guuray Hargeysa 1994-kii in isla Xuseyni uu iga dalbado in mowduucii jinka aan wax ka idhaahdo. Arrinkii waan ka aqbalay, laakiin mowduuca markii hore qorshahaygu wuxuu ahaa inaan laba cajaladood ku soo koobo, 2 saacadood inaan ku soo koobo. Muxaadaradaa waxaan ku qabtay masjijaamacan weyn ee dowladda hoose agteeda. Muxaadaradii aan ugu talagalay labada saacadood waxay igu qaadatay inaan 10 cajaladood ama 10 saacadood ama 10 fadhi inaan kaga hadlo, oo weliba aanan intii aan ka rabay ka gaadhin. Aniga markaa waxay iga ahayduun cilmi baadhis ama research aan rabay inaan wax kaga ogaado bal caalamkan dunida inagula nool. Mar saddexaad 2001-dii ayaa isagoo maqal iyo muuqaal ah waxaan u duubay TV-gii la odhan jiray Hargeysa ee Baxsanow lahaa. Marka waxaan ugu talagalay isagana inaan ku soo ururiyo haddii Rabbiga xugmaya hal saac, laakiin anigoo koobay haddana waxay igu noqotay inay 3 saacadood buu igu tegay. Marka mowduucan horta waxaa igu dhaliyey kaasuu ahaa cajaladda tafsiirka Suurat Araxmaan ayaa ila gashay. Cajaladihii 10-ka ahaa ee bogoska isku xidhan ahaa meelo badan oo caalamka ayay gaadheen, waxaanay soo celiyeen tafsiir badan iyo aragtiyo kala duwan ayay dhaliyeen. Anigu markaa waxaan ahay wakhtigaa nin dhakhtar ah oo dhakhtar xoolaad ah. Isla 94-kaas waxaan u guuray markii dagaalku Hargeysa ka dhacay Ceerigaabo meel la yidhaah. Ceerigaabo anigoo ku nool ayaa farsamadaydii dhakhtarnimadii xoolaha Ayaa waxaan shaqo kaga helay hay-ad la odhan jiray ActionAid. Hay-addaasi waxay ii qaadatay inaan xagga caafimaadka xoolaha gobolka aan la taliya uga noqdo. Anigu markaa isuma dhigin ama uma diyaargaroobin inaan noqdo dhakhtar dhexdhexaadiya jinka iyo insiga. Markaa qorshahayga may ahayn inaan mowduuca aan faragashado. Aniga oo iska dhakhtarkii ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la iigu yeedhay saddex masalo oo aada iyo aada u xanuun badan oo arrimaha jinka xidhiidh la leh ayaa Ceerigaabo igala kulmay. Saddexdaa masalo markaa masiirkii noloshayda iyo jihadii aan nolosha ku waday way iga beddeshay. Saddexdaa arrimood waxay ahaayeen: maalin maalmaha ka mid ah ayaa la iigu yeedhay wiil dhallinyaro oo aan qiyaastiis leh waa dhowr iyo 20 jir oo sariir jiifa. Aad buu wiilkaasi u xanuunsanayay, xumad badanina way haysay. Dadka markaa ii yeedhay waxay og yihiin cajaladihii aan ka duubay 10-ka ahaabaa gaadhay. Marka waxay iga magansadeen bal inaan ninkan fiiriyo xanuunkiisu wuxuu yahay. Anigoo markaa isla kaashanaya aqoontaydii maadiga ahayd iyo baxdigii iyo raadraacii aan caalamkan ku sameeyey, inankii waan eegay, aayado qur'aanaan ku aqriyey, wax raada waan ka waayey. Marka waxaan fiiriyey symptomskii xanuunkiisa. Markiiba waxaan arkay in inankan xanuunkiisu uu beerka yahay, maadaama waxaan arkay xanuunkan ay cagaarshowga yidhaahdaan, inankiioo midabkiisu bedelan yahay, jaundice baa markaa ku dhacay. Marka waxaan ku idhi wiilkan wax caalamkan inaga qarsoon oo dhibaato u geystay ma jiree, xanuunkiisu waxa weeye jaundice. Intaan berri shay baadh u samaynayno wax dufanaha siinina. Deedna waxay igu yidhaahdeen galabta ayaanu islaam fooxisaa u yeedhnayoo dabadeedna wan ayay soo qaaday, waa la qalay, badhidii wanka ayaa ilmihii la waraabiyey, waa jaundice baana haya. Marka waxaan ku idhi dee tee niyadkiisu way siman tahay, laakiin hadda dee sunbaa waraabiseen, beerkuna ma qaadi karo badhiye, bal berri aroorta aynu isla gaadhno. Markaan iridka saa uga baxay, inankii wuuma tagay dhiig, isla markiiba uu dhintay. Xanuun bay taasi igu reebtay. Anigoo taa qaba ayaa maalin dambana waxaa la iigu yeedhay wiil isna dhalinyaro ah, da'yar. Wiilkaas waxaa ku dhacay kaneeco. Kaneecaduna saa og tihiin waxay burburisaa unugyada cascas ee dhiigga. Qofku markuu dhiig beelana waa hadraa, xumaddii kaneecaduna waa u raacday. Marka qofkii inankii isdhaaf buu ku hadlayaa, inankii isdhaaf ayuu ku hadlayaa. Inankiibaa aanu tegey, inankii maradaan ka rogay, been idiin sheegi maaye, sidii karbaash loola dhacayay baa jidhkiisii waxaad mooddaa waa inuu jeexjeexmay, dhangad bilaa naxariisa baa lala dhacay, lala dhacay oo inankii oo mucuurtoona oo naftu meelay ka baxda uunla baan u tegey. Inankii xaaladiisii baan eegay, xumadiisii baan ka yaabay. Deedna isla aroornimadii waxaan ka qaaday shaybaadh, waxaan ka helay kaneeco. Inankii dawadii kaneecadaan siinay, alxamdulilah wuu bogstay. Ta saddexaadna waxay ahayd qof dumar ah oo aan u malaynaya inay mardhal tahay ama laba dhal ayaa la igu yeedhay iyadana. Qoftaa dumar ah TB baa ku dhacday. Iyaguse laakiin markaa waxay aaminsan yihiin inuu jindureeyey. Qoftii baan eegay, qur'aan baan ku aqriyey, waan gartay markaa inaanu xanuunku xanuun caalamka inaga qarsoon raad kule aanu ahayn. Waxaan eegay astaamihii xanuunkeeda. Maxaan ku idhaha TB-duna dee ciddii aqoon la isma qariso. Qofku midabkiisuu isbedelaa oo haraggeennan caadiga ahee iftiinka liqaya Wuu soo celiyaa iftiinka, wuu birbirqayaa qofka wejigiisa oo dhididkiisu wuu urayaa, si wuxuu urayaa aan qofku u fadhiisan karayn. Marka 12-ka habeennimo wixii ka dambeeyana qufac baanu la seexanayn qofku. Intaa waxaa usii dheer xaakadii baabu tufayey. Qoftaa dumar ah ee TB-da qabta intoo girgira la shiday baa xaarkii dameeraha baa lagu ololiyey, markaasaa lagu deday, markaasaa markay qaylise la leeyahay ha u joojinina waa jinkii, ha u joojinina waa jinkii. Qoftii oo rafaadsan ayaan u tegey, deedna xaaladdeedii baan fiiriyey. Waxaa ii soo baxday xanuunkeedu inuu xanuun caadiya uu yahay oo uu yahay weliba TB. Shaybaadhkii baan candhuuftii laga qaaday, tijaabadii koowaadba positive bay noqotay. Qoftii dumarka ahaydna sidii baa Ilaahay ku caafiyey. Marka waan fakeray, waxaan ka fakeray haddii aad xayawaan aada badbaadiso iyo inaad bini aadmi badbaadiso ayamaa kuu roon. Waxaan go'aansaday in aan bini aadmiga xun aan ka badbaadin karo haddaan badbaadin karo. Dabeedna shaqadii hay-adda waan resign gareeyey. Waxaan go'aansaday inaan meel u fadhiisto oo aan dadkii marka xanuunadoodii kala jiheeyo, oo wixii il ah, ishu dee waata ogtihiinoo intaasoo cudur bay keeni kartaa, walcaynu xaqun. Caalamkan inaga hooseeyana in badan baa la isku dhici karaa, iyana dhib bay keenayaan. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruuna wa kaana rabbuka basiira. Halkiibaa markaa anigu dhakhtarnimadii xoolaha aan faraha ka qaaday oo aan go'aansaday inaan baabkan daaweynta, maxaanku idhaahdaa, makhluuqaadka inaga hooseeya waxay dhib u geystaan aan farageliyo. Tii waxay markaa igu dhalisay inaan aada u daneeyo baadidoonka caalamkan iyo sida loola xidhiidho iyo mashaakilaadkooda iyo saaxiriintu haddii Rabbiga xugmayo siday wax yacni u shaqeeyaan iyo dadkan jinka la shaqaysta iyo calaamadahooda iyo waxaasoo dhan inaan wax ka baadho. Tii waxay igu kaliftay markaa inaan qoraallo badan aan ka sameeyo. Sideedabana bini aadmiga waxaa ku abuuran, waxaa ka qarsoon inay baadi doonaan, waana takaliftay aadamaha maanta dunida ku nooli in hamigooda uu gaadhsiiyo inay xidigaha wax ka ogaadaan iyo caalamka inaga sarreeya, oo ay is yidhaahdaan bal meerayaashaa kale ee aan dhulka ahayn bal meel uu nololi ka islaaxi karto oo bini aadmi ku noolaan karo aan baadi doono, iyada oo makhluuqaadka dhulka inagula bini aadmiga kumanyaal kumanyaal bini aadmiga ay gaajo u dhimanayaan, baa haddana damaca bini aadmigu wuxuu gaadhsiiyey inay malaayiin doolar iyo lacaga ay ku bixiyaan inay hawada ay sahan u galaan, oo marba ay soo celiyaan xidig hebel baanu tagnayoo waxoogaa baahiyaha nolosha iyo asaasiyaadka nolosha qayb baa ka maqan, laakiin qaarkood waxaad mooddaa raad nololeed inuu ka sii muuqdo. Intay wareegaanba waxay soo gaadheen oy ogaadeen xidigan aynu ku noolahay mooyaane xidig kale oo u diyaara ama loo diyaariyay in lagu noolaan karo inaanu jirin. Maaris baa ugu dhow bay yidhaahdaanoo waxoogaa raad nololeedoo beri hore ah, waana yacni waxuun maxaanku dhahdaa mala awaal ah. Waxaasoo hawla iyo sahanka intaa la eg iyo baadidoonka intaa la eg waxaa kaga filaan lahaa inay qur-aanka Ilaahay un hoos u eegaan. Waxay ogaan lahaayeen dhulkan aynu ku noolahay meelaan ahayn inaan bini aadmigu u islaaxayn inuu ku noolaan karo. Waxaasoo kharashee lagu bixinayo in la baadi doono waxaan faa'iido lahayn, waxaa loo celin lahaa daryeelka dadka. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. Asalka halka Ilaahay ugu talagalay in bini aadmigu ku noolaado ee oksijiintii iyo biyihii iyo cadceeddii oo nidaamsan iyo Maxaan ku idhaha cufisjiidkii. Cufisjiid waxaa la yidhaahdaa imika qofka bini aadmiga wuu tallaabsanayaa, tallaabadiisa waxaa xadidaya meesha dhow inuu dhigo u suurtogelinaya magnad baa Ilaahay uu geliyey dhulkeennan. Magnadkaasi wuxuu kalifayaa in qofka bini aadmiga halkuu lugta dhigaya ay miisaanaato. Laakiin hadduu qofka bini aadmiga orbitkan ka baxo dhulka, oo idinka arko kuwaas maxaanku idhahdaa dayax gamceedada raaca, oo idinka arkayoo tallaabsu is odhanayaayo iska duulaya, waxaana khasab ah in dayax gamceedka uu xadhig ku xidho. Hadduu soo noqo is yidhaahdana wuu duulayaa sida shimbirta. Waxaa ka maqan maadadan ama magnadkan Ilaahay ugu talagalay dhulka inuu bini aadmiga ku xasiliyo. Waxaa ku filaan lahaa inay Qur'aanka Ilaahay eegaan oo Ilaahay leeyahay minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Haddaba bini aadmigu sidiisaba wuxuu iska jecel yahay wixii ka qarsoon inuu baadi doono. Inaynu caalam ilana nool oo caalamkan inagu weheliya inaynu jaahil ka ahaano, nolosheennana raad badan ku leh, taasi waxay noqonaysaa xisaab xumo. Waana ta keenaysa bini aadmiga badankooda marka la yidhaahdo jin baa laga sheekaynayaa inay u soo heemaan oo ay jeclaystaan inay mawduuca wax ka maqlaan, sababta oo ah waa baahi noloshooda ku abuuran weeye, waa waxay rabaan inay wax ka ogaadaan. Caalamkan aynu la noolahay iyo gaaladuna jaamacado madax bannaan ayaabay u samaysteen iyo daraasado ay ku baadi doonaan jinka iyo maxaanku idhahaa shaydaanka iyo waxaa. Marka dambe waa ta la gasha jaamacadahaas inay cilmu sixirka iyo talaasimta iyo awfaaqda iyo waxa ay isticmaalaan sixiroolayaashu in la irkado oo dabadeedna shayaadiinta sidaa lagula xidhiidho. Demonology ayay yidhaahdaan cilmiga lagu baadi doono barashada jinka iyo sixirka, demonology ayay yidhaahdaan. Innagoo islaama oo Qur'aanka kariimkii intaasoo jeer uu ka hadlay caalam aljinna, waxaa laga yaabaa cidda aqoon rasmiya u lihi inay yar tahay. Wax badan badan ayay raad ku leeyihiin dhulkeennan oo bini-aadmiga weliba qayb ka mid ah ay dhibaato ugu hayaan oo ay u lugooyaan ama caqiidadoodaba ay uga fasahadiyaan. Marka mowduucan maanta aan gelayo waa mowduuc xasaasiya xaqiiq ahaan marka xagga caqiidada la eego. Waa mowduuc ku jira khaybiyaadka, waxyaalaha diintu sheegtay ee aynaan badankeeda inagu arag haddaanay soo tashakulin. Tashakul waxaan uga jeedaa suuraddooda dhabta ah ee Ilaahay ugu talagalay haddii ay ku jiraan shayaadiinta iyo jinku ma arki karo. Laakiin jimanka iyo shayaadiintu qaar baa waxaa jira Ilaahay uu siiyey awood ay u qaadan karaan sawir kale, ama sawir bini aadmi ama sawir xayawaan oo kale ay u yeelan karaan. Marka caalamkan haddaba jinka la yidhaahdo, intaynaan horta jinow maxaa tahay aynaan sii gudagelin, waxaan jeclahay bal erayadan loo isticmaalo waa maxay farqiga u dhexeeya. Mar waxaad maqlaysaa jin, marna waxaad maqlaysaa shaytaan, marna waxaa la odhanayaa ibliis, marna waxaa la odhanayaa cifriit, iyo asmaa badanoo aan soo wado. Maxay kala yihiin jin iyo shaytaan iyo cifriit iyo ibliis? Waxaan laga hadlay magacyadan qaarkoodna Qur'aankuba sheegay. Wa qaala cifriitu min aljin ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Shaytaankana wuu isticmaalay Qur'aanku ereyga, jinkana wuu isticmaalay. Marka hor kelmadda jin af carabi ahaan waxay ka timaadaabaa la yidhaahdaa ficilka janna. Janna waa jiim iyo nuun shidan, asalkeedu halkaasay ka timaadaa kelmaddu. Waa maxay markaa janna? Janno macnaheedu waxa weeye ikhtafaa wastatara, wuu qarsoomay oo waa la arki waayey ayaa ereyga janna. Ereyga janna ficilkaas jinka oo keliya Qur'aanku uma isticmaaline, meelo kale iyo mawaadiic kalena wuu geliyey. Oo jinka isaga waxaa jin loo yidhi bay yidhahdaan culimmada tafsiirku liijtinaanihi wa ikhtifaa'ihi, Qarsoonida uu inaga qarsoon yahay ee aanaan arkayn. Kelimadda janna siyaabo badan buu Qur-aanku isticmaalayoo waalida lafteeda ereygaa janna ayaa laga soo dhalaaliyey. Aftaraa cala Allaahi kadiban am bihi jinna. Jinna markaa ninka waalan waxaa la yidhaha majnuun. Majnuunna waxaa loo yidhi baa la yidhi caqligiisii baa qarsoomay, caqligiisii baan shaqaynaynin, lidaalik baa waxaa loo yidhaahdaa majnuun. Waxaa kaloo Qur-aanku isticmaalay kelmadda janna, wuxuu u adeegsaday ilmaha uurjiifka ah. Kelmaddaa janna ayaa laga soo dhimbiil qaatay. Waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum. Marka Jenin baa la yidhaah. Jiniinkuna waxaa loogu bixiyey wuxuu ku qarsoon yahay uurka hooyada.